Iyadoo dhowaan dowladda Norway ay aqoonsiga kala noqotay muwaadin Soomaaliyeed ee ku dhaqnaa in muddo dalkaasi, ayaa qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaasi ku nool waxay ugu baaqeen dowladda federaalka Soomaaliya inay fududeyso sidii muwaadinkaasi Soomaaliyeed uu dalkiisa hooyo dib ugu soo noqon lahaa, kadib markii dowladda Norway ay ka biyo diiday inuu dalkiisa uu ku soo noqdo. Xasan Siciid Raasto ayaa ka soo diray warkan Norway.
Mahad Abiib Maxamuud oo ah nin aqoon-yahan oo dalkan wax ku bartay ahna dhakhtar ka howlgelayay cisbital weyn oo ku yaala magaalada Oslo ayaa maxkamadii ka qaaday baasaboorka jinsiyadda dhalashada dalka Norway, isagoo lagu eedeeyey inuu ka been sheegay halka uu asal ahaan kasoo jeedo markii uu qaxootinimo weydiistay dalka Norway.
Anigu waxaan weydiisanayaa oon baaq u dirayaa madaxdayda federaalka, idinku Ilaahay taladeenna noogu kiindhiibaye, inaad walaalahayow muwaadiniinta dibadda jooga iyo kuwa gudaha joogaba u nasteexataan oo naxariis tustaan, aabbanimo tustaan, garab iyo gaashaan u noqotaan. Taas weeye baaqaygu. Arrintayda waad ka dharagsantihiin. Muddo 2 bilood iyo baraa hadda ma shaqeeyo, waxba ma qaban kari. Hamigaygii iyo raganimadaydii iyo magacaygii iyo sharaftaydii soomaalinimada dhulka lagu dhuftay. Anigu dalkayga hooyaan rabaa inaan imaado, xaqna waan u leeyahay, waajibna waaye idinka nisaaran, waajibna waaye idinka nisaaran in aan dalkaygii yimaado oo baasaboorkaygii Soomaaliyeed aan helo.
Baaq iyo codsi ayaa loo dirayaa hay-adaha ay khuseysay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Baaqan oo ay dirayaan odayaal iyo waxgarad ka tirsan jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Norway, ayna ku codsanayaan in muwaadin Soomaaliyeed oo da-diisu tahay dhowr iyo 30 jir, deganaana dalka Norway in ka badan 17 sano, loo helo waraaqaha dalkugalka si uu dib ugu noqdo dalkiisii hooye ee Soomaaliya.
Annagu haddaanan nahay jaaliyadaha ku nool Norway, khaasatan magaalada Oslo, waxaanu idinka codsanaynaa inaad nala eegtaan qadiyadan ninkan Soomaaliga ah heerkaas ka gaaray, maantana lagala noqday jinsiyaddii Norwejiga, la leeyahay Soomaali ma tihid, Jabuuti baa tahay. Dowladda Jabuutina ay tiri Jabuuti maaha, ninkan waa Soomaali.
Hay-adaha ay khusayso hawshani in ay sida ugu dhaqso badan uga howlgalaan si uu ku tegi lahaa muwaadinka Soomaaliga ihi dalkiisii hooyo.
Banaanbaxyo, dacwado badan iyo weliba waraaqo cadeymo laga keenay dalka Soomaaliya, waxa ay dowladda Norway ku adkaysatay in injineer Mahad oo ah nin dhakhtar oo halkan wax ku bartay uu yahay nin Jabuuti uusan ka iman dalka Soomaaliya. Xasan Rasta, SNTV, Oslo, Norway.